Badan ama wixii aan ka qaban lahaa kilibkii yaraayo lagu sii daayay ayay mataqaanaa u badan tahay ama ay ahayd. Waxaan rabaa oo keliya marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee igu aaminay xilkan muddo hadda laga joogo 17 bilood. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan halkan kala wareegay saaxiibkay ama walaalkay ninka la yidhaahdo Odowaa Yuusuf Raage. Maalintii halkan aan kala wareegay waxay ahayd, sida hore loo sheegay, 24-kii bishii Juun. Intii ka dambeysayna waxqabad meeshii uu joogay inaan kasii wadno ayaa ahayd waajibkeenu uu ahaa. Sida aan yeelna sidaasay ahayd, waana sii wadnay. Nin kasta oo yimaadana waa la rabaa inuu intaa uun hore ugu sii daro. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibada caalamiga ah ee runtii sida aadkaa noola shaqeeye, sida dowladda Maraykanka, dowladda Turkiga, EU-da oo runtii qalabaynta ciidanka xoogga dalka Soomaliya aan dhihi karno hubka ama qalabka ugu culus, hub maaha, qalabka ugu culus ama gaadiidka culusa ama gaadiidka fududa ee ay ku qalabeeyeen ciidankeenu, ilaa haddana weli ku jira dekedaha ku jira. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa, waxaana leenahay aad ayaad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan waxbarasho ka helnay dhammaan ciidam odayaasha ama dowladaha ayaa waxaan ka helnay waxbarasho. Waxaa kamid a Maraykanka, waxaa kamid a Turkiga, waxaa kamid a Sacuudi Arabia, Masar, Kenya, waxbarasha Uganda. Waxbarashadaasoo ah horumarinta tayada aqooneed saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka dhammaan dowladahaasi aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa halkan baaq yar inaan ka jeediyo oo ku saabsan mujtamaca Soomaaliyeed. Culays aada u weyn ayaa ka jira oo ah dhinaca baalka la yidhaha maandooriyaha. Maandooriyuhu dhibaato badan ayuu u geystay bulshada ama mujtamaca oo aan ku jirno, ciidamadu ay ku jiraan. Wax badan ayaa ciidanka uga halaabaya. Waxaan qabaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalku in arrintaas uu u qaado cambaign ku saabsan in dhammaan xuquuqaha mujtamaca lagu xiro in la qaado, laga qaado test jirkiisa ninkaasi inuu ku jiro maandooriyayn kale, waayo ganacsatadiina way soo dejisaa, magaalooyinkana waa lagu beeraa oo wuxuu u socdaa, taasoo dhibaatadeeda aan ka aragnay gudaheenna. Waxaan bilownay annagu haddaan nahay ciidanka xoogga Soomaaliyeed askarigii tababar inuu gala rabo, askarigii in koorso loo dira u socda.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.